Telefishinka Qaranka Soomaaliya, xarunta dhexe magaalada Muqdisho. Daawadayaal, waxaan filayaa in badan waxaan ku halmanayn qaybta live-ka ee bisha barakeysan ee Ramadaan soo dhaafay ama aynu kasoo gudubnay oo barnaamijka isagoo rabaa Ciise Madluubitaana barnaamijka telefishinka la socoteen. Ha yeeshee dib waxaan u bilaabnay barnaamijkii live-ka ee caafimaadka ama loo yaqaano Weydii Dhakhtarka. Saa la socotaan daawadayaal, waxaa barnaamijka ku casuunaa dhaktar caaf, waa dhaktar aan isleena mawduuc xilli qaadateen wuxuu u yahay muhiim bulshada Soomaaliyeed, sharaxaad ayuu kasi karaa. Rabaado Qadaro, waxaan toddobaadkan macaawa barnaamijka ku eegi doonaa ama inoogu marti ah Doctor Cabdicasiis Maxamuud Share oo ah dhakhtar Soomaaliyeed oo in badan dalalka dibadiisa kasoo shaqeynaya, haddana dalka dib ugu soo laabtay sidii bulshada Soomaaliyeed cilmiga caafimaadka oo dalka dibadiisa ama banaanka kusoo bartana oo dalka gudihiisa wax badan ugu qaban lahaa. Dhakhtarka hadda jaamacado badan ku yahay dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ayuu bara sare ka yahay xarun caafimaad oo lagu magacaabo Share Family Practice-na uu ka shaqeeya, ama marka Soomaaliya lagu yihahdo rugta caafimaadka qoyska ee Sharena wuxuu ka yahay mas-uul ama dhakhtarka xilligaa meesha ka shaqeynaya. Dhakhtarka waxaan caawa wax ka weydi doonaa xaruntan caafimaad oo ah leenahay waa marka ugu horeysay Muqdisho ama Soomaaliya qaybtan laga furo ama ah wax ku saabsan familiga ah ama qaybta qoyska, waa isbitaal u qaasa qoyska oo marka ugu horeysay Soomaaliya laga furo intaan xasuusanayno. Rabaado Qadar, barnaamijka ayaad kaga boga doontaan xaruntan caafimaad muhiimadda ay u leedahay bulshada Soomaaliyeed iyo waxa isbitaalada kale ay kaga duwan tahay. Waxaa si gaar ugu sii eegi doonaa Rabaado Qadar inta barnaamijka uu soconayo, daawadayaal, oo si toos ugu daawan doontaan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Xaruntan sidoo kale waxyaabaha ay kaga duwan tahay sida war uusoo sheegnaba waa ku weydi doonaa, iyo sidoo kale xanuunada xilliga lagu daweyn karo ama dadka waxyaabaha lagu qaban karo, hadday tahay xarun emergency oo dadka emergency loo qabo lagu qaabiliyo, kadibna dhakhaatiirta waaweyn lagu soo xereyo ama isbitaalada waaweyn lagu soo xereeyo, iyo hadday tahay dhakhtar waa isbitaal dhammaystiran oo agab kasta isbitaal loogu baahan yahay laga heli karaba. Intaba barnaamijka intuu socday aad kaga bogi doontaan iyo xanuunada isbitaalkan lagu daweyn karo. Waxaan kusoo weynaya stuudiyaha Telefishin Qaranka Soomaaliya. Tore, kusoo dhawo mar kale.
Waa mahadsantahay, Cabdinaasir.
Tore, waxaan rabaa intaan kusiin ka hor inaan daawadayaasha la socodsiiyo barnaamijka. Waxay kala socon karaan teleefanada xilligan shaashada qoran, iyagoo si toos usoo wacaya teleefanada xilligan ee u muuqanaya. Waxaan la socodsiinaya in mawduuca laga bixin ku saabsan xarun u qaasa qoyska in Soomaaliga laga furo oo marka ugu horeysay intaan xasuusanayno. Daawadaha, maxay kula tahay? Maxay soo kordhi kartaa? Sidoo kale waxaan rabaa inaad kula socodsiiyo waxaad ka fahamsan tahay, waad ka fahamsan tahay, waan ku sharxi doonaa, iyo intaad ka fahamsan waxaan rabaa inaad su-aal dhakhtarka u baahato weydiiso si xaruntan wax badan lagaa sharaxo ama wax badan aad ka ogeyn lagaa ogeysiiyo. Tore, waxaan rabaa inaad ugu horeen aad sharaxaad inaga siiso waa maxay family medicine.
Waa mahadsantahay, Cabdinaasir. Oo intaan kuu sheegin family medicine, waxaan jeclahay wax yar inaan ka sheego taariikhda family medicine. Abaarihii waktigii ku aadnaa dagaalka labaad adduunka, medicineka waxay ahaa jirtay laba nooc loo kala qaadi jiray oo dhaqaatiirta waxay ahayd dhakhtar la dhahay physician ama dhakhtar dadka daaweeyo iyo dhakhtar oo surgeon wax qalo. Horumar weyn aa samaystay caafimaadka iyo teknolojiyada iyo jirooyinka, waxyaabo badan laga fahmay, daawooyin cusub oo la helay sida penicillinta waxay isbeddel weyn ku sameysay si dadka loo daaweeyo. Marka waxaa baahidii waxay noqotay in dhakhtar kaliya oo 4 sano, 5 sano, 6 sano soo dhigtay jaamacad uu dabooli karin baahida caafimaad sida marka lagu sameeyi karin. Waxaa imaatay baahi cusub ah dadka in lasii si hoose loo sii barto jirooyinkii. Taas waxay keentay inay imaadaan dhakhaatiir oo mid sida tusaale usoo noqdaan dhakhtarka wadnaha, dhakhtarka dheefshiidka, dhakhtarka keliyaha, dhakhtarka qaliinada oo noocyo kala duwan leh. Taas waxay ay keentay dhakhtarkii marka hore dhihi jiray general dhihi jiray in loo suubiyo tababar cusub oo aynu ku ekaan waxbarashadiisa 5 sano iyo 6 sano uu kusoo bartay jaamacadda maahane, uu sameeyo inta udhexaysa 3 sano ilaa 5 sano oo asoo baranayo caafimaadka guud mar labaad, iyadoo practice oo shaqada ay tahay wax uu asiga gacanta ka qabanayo ee dhahayn theory oo meel fadhiisanayo professor la hadlayo. Markaan kusoo laabto, maxay tahay general medicine, family medicine? Family medicine waa qayb kamida takhasus kamida takhasusyada medicineka oo dadka u sameynaya daryeel caafimaad oo joogto ah oona dhammaystiran. Taas micnaheedu wuxuu yahay markii aad xiriir leedahay ama dhakhtarkaada ku xiran tahay, uma baahnid inaa aadid maalin kasta dhakhtarka wadnaha gooni u aadid, kii keliyaha gooni u aadid, kii sokorta gooni u aadid. Dhakhtarka family doctorka asiga ayaa sameynaya daryeelkaaga caafimaadka qoyska oo dhan. Kasoo qaad, wuxuu dhaqaatiirka u duwan yahay, wuxuu xiriir toosa uu la yeelanaya familka oo dhan, wuxuu daaweynaya ilmihii daaweynaya, wuxuu odaygu daaweynaya, isla xaaska u daaweynaya, ayadoo xaas ahaan Markay uur leedahay la soconayo, wuxuu talooyin la siinaya maxaa dhalitaankeeda iyo maxaa la dhahay caafimaadka ilmaha uurku jirka iyo hooyo la soconaa. Meesha dhakhaatiirta kale ee xubin kamida jirka amba qayb kamida jirka oo keliya ay wax ka qabanayaan. Tusaale haddaan kaas iyo dhakhtarka isha camal, markii aadaad sokor qabto, sokorta waxba kaama sameynaya. Dhakhtarka wadnaha haddii keliyaha ku xanuunaya, dhakhtar keliya ku dira. Laakiin dhakhtarka family medicineka waxyaabahaas dhan uu ka horgeynaya, inta badan inta jirooyinka bukaan socodka oo dhan ayuu mas'uul ka yahay.
Doctor Cabdicasiis, aad mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maxay ku kala duwan yihiin teknolojiyadda ama maxay ugu duwan tahay teknolojiyadda kale ee caafimaadka marka laga hadlo family medicine ama qoys, dhakhtarka qoyska?
Dhakhtarka qoyska wuxuu uga duwan yahay, se hadda aan kusoo sheegay, waxa uu daaweeyaa qoyska oo dhan iyadoo aan loo kala saarin da ama jinsi, rag iyo dumar, aan loo kala saarin jirada uu qabo nooca ay tahay ama qaybta jirka ee jirada ku dhacday. Wuxuu u kala fiiriyaa familka oo dhan ula soconaya. Qofka ma u baahna inuu marba dhakhtar tago, oo halkaa dhakhtar uu joogo oo jiradiisa caafimaadka bukaan socodka dhan oo ka daboolaya.
Waa hagaag. Marka laga hadlo wadamada laga isticmaalo, aad kolley hadda aad ka sameyn guurisa marka kusoo baratay waxyaabahan, maxaa nooga sheegi kartaa Soomaaliya sidee loola dhacsi karaa waxyaabahan aanka? Bal dadka u sharax.
Family medicine inta badan waxaa aada looga isticmaala wadamada dhaha westernka amba reer galbeedka, sida Maraykanka iyo Yurub aada looga isticmaalaa, inkastoo wadamada dhexe sida India iyo Hong Kong iyo Malaysia, wadamada dhaqaalo dhexe ayagana ay qabaan. Wuxuu ku salaysan yahay dhakhtarka family doctorka wuxuu xaafadda uu ku yaalo Yurub marka la joogo ama wadamadaas, dadka xaafadda uu degan waxay ku xiran yihiin dhakhtarka family doctorka uu siinayo daryeel caafimaad oo dhammaystiran. Taas micnaheedu wuxuu yahay cunuga yar, qofka weyn, waayeelka, naagta uurkale, naagta dhashay, wixii dhan waxaa daryeelkooda caafimaad lagu siinaya, dhultaas caafimaad lagu siinaa. Wadamada hadda bilaabeen inay sameeyaan waxaa bilaabeen wadamada Dubay iyo Qatar, wadamada Khaliijkan mar dhawey ku bilaabeen inay sameeyaan. Laakiin intaan fahansanahay Africa haddii ay jiro family doctor waa mid private, wax public ma jiraan. Soomaalina waa kii ugu horreeyay laga sameeyo.
Waya, waxaa sheegtay in wadamada dhaqaalahooda uu soo korayo ama uu meel dhexaad ku yahay, sida wadamada Asia laisku yirahdo ama Asia, sida Hong Kong iyo Hindiya aad soo taabatay iyo Malaysia iyo wadamadaas laga isticmaalo. Sidoo kale wadamada horumarana laga isticmaalo sida Europe iyo America kale. Hadda waxaad keenteen Africa, gaar ahaan Soomaaliya ay joogna haddeertaan. Soomaaliyu mala qabsan waxyaabahan, waana adag tahay la qabsi marka laga hadlo haddii qofka wacyigelin oo ku saabsan waxyaabahan uusan helin. Dadku hadda waxay isticmaalaan farmashiyooyin ama meelaha gaar ah oo caafimaadka intaan isbitaal weyn la gaarin ka hor ay si tagaan. Kani ma wuxuu yahay keliya dadku wuxuu iska darsamaysaa in qofkan uu yahay si emergency ah oo qof nurse oo kale ah oo hawshan qabanayo ama nin high quality nurse ah in hawshan sii qabanayo, kadibna uu sii gudbinayo, mase hawshan waxaa qabtay professor xataa waxaa qabtaan ashur marka laga hadlayo Yurub?
Yurub marka laga hadlaayo waxaa qabtaan dhaqaatiir la dhahay family doctor oo qaba soo barteen 5 sano, 3 sano ilaa 5 sano oo sameeyeen training ah oo sameynaya family medicine.
8 sano Markaas.
Waa 12 sano waay. Waa 11 sano waay. 6 sano oo ah, 7 sano, 6 sano oo ah basic medicineka iyo 5 sano oo ah family medicine waay. Waxay ku xiran tahay waddankaa kusoo dhigatay. Wadamada qaarkood sida Sweden basic medical training waa 7 sano waaye. Europe inteeda badan waxa waaye 5 sano ilaa 6 sano. Yurubta kale waxa waaye 5 sano ilaa 6 sano. Marka waxa waaye waa 11 sano, 12 sano oo training qofka uu qabaa. Waxaa markuu trainingka ku jiro shantaas sano wuxuu kasoo shaqeynayaa qayb kasta oo medicine kamid soo kasoo shaqeynaya. Wuxuu kasoo shaqeynaya surgery ka shaqeynaya, wuxuu ka shaqeynaya indhaha, dhagaha, cunaha, wadnaha, keliyaha, obs ay gynecology ka shaqeynaa, maqaarku ka shaqeynaa, wax walba oo medicine uu theory kusoo dhigtay uu kasoo shaqeynaya shantaas sano. Markaas waxay awood u siinaysaa qofka in uu daaweeyo 90% dadka bukaan socodka ah, laakiin uu u diro isbitaalada la seexanayo dadka Loo u baahan in qaliin lagu suubiyo ama qof u baahan in asoo guri isbitaal jiif la daaweeyo. Maa inta badan dadka bukaan socodka waxaa lagu daaweeyaa family medicine wadamada Yurub. Waxaan jecelnahay Soomaaliya inaan bilaawno, aan dadka fahansiinay inay la xiriiraan dhakhtarkooda qaaska ah oo sii doono daryeel caafimaad oo dhammaystiran. Taas waxay meesha ka saaraysaa qofka inuu u baahdo inuu farmasiya tago oo ninka farmasiyaha weydiisto inuu daawo siiyo, amba maalin kasta dhakhtar cusub uu tago oo dhakhtar uu takhasuskiisa ahayn oo waxaan u tago dhaho ku qancin, oo maalin kale mid kale uu tago. Hadda baahida dhibaatada kala jirta Soomaaliya waxay tahay qof muu dhakhtarka aado wuxuu tagaa maalintii subaxdii inuu tago ilaa galabtii uu ku maqnaana. Waxaan isku dayaynaa family medicine inaan taas aan yareyno, inaan yarayno oo qofka markuu anaga nagu xiran yahay oo nala socono uu soo wactamo, uu ballan samaysto.
Dib badan galaa feelkaas.
Qofka hadduu dhaha maalin hebel aan imaan karaa, saacad hebel aan imaan karaa, waqtigiisa asagoo hadduu meeting lahay, hadduu safar lahay, waxa la taqaanaa waqtigiisa ee u sahlaysa inuu isticmaalo sida ugu fiican waqtigiisa, oo dhakhtarkana uu waqti fiican siiya, asina waqti helo, oo meesha stresska iyo joogitaanka saacadaha badan la yareeyo. Dhibaato u badan Soomaaliya ka jirto waxaa waaye dadku waxay aada u jeclaysteen inay tagaan farmasiyaha, oo marka aragto qof kastoo Soomaaliya ah wuxuu ku leeyahay waxaa laga helay tifo, malaria iyo cagari oo laga helay. Marka daawooyin oo aan vitamiina amba waxba aan daaweyn dadka lagu daaweeya. Marka daawada inta badan waxaa la lahaa waa sun, waa midi laba af leh. Afna waxay ku jaraysaa jiradii cudurkaa qabtay,
Hadda sida noo qoran boorkan dambe noo qoranba.
afka kalena aday kugu jaraysaa. Marka haddii aad jirkaaga aad geliso mar walba waxaada garanay, dhibaata ka imaanaysa. Waxaan mar walba beeshinida waxaa u sheegaa jiro, waxaa la adduunka waxaa la side effect la. Qofka hadduu cabo litr ama 2 litro biyo wuxuu ku qasbaanaa maanta inuu carro oo musqush ku carro maahno. Haddii aad mar walba sun cusub aad jirkaaga geliso ada waxay taa gelisay, marka dhibaato badan ay keenaysaa. Dadka inta badan, dad badan oo Soomaali waxaa kaliyaha la oo waxaa u qasbayaan inay qaataan daawooyinka xanuun joojiyaha oo mar walba iska cunaayan wax oo si aan xad lahayn loo isticmaalo.
Waya, waxaan si doonaa qeybaha teleefanada si haddii su-aalo ku saabsan mawduucan ka hadlayna ay qabaan si kula wadaagaan. Waxaan saddex iyo afar isku dari doona dhegeystayaasha u noodgelooda ama u xariiqi doona dhakhtarka si dhakhtarka hamar su-aalahaas ugu jawaabo. Waxaan si doonaa daawadaha horeeyo. Haddaad rabto inaad dhakhtarka la hadasho, si toos ayaa barnaamijka ula soo xiriiri kartaa. Qadka ugu horeyaan siinay markaan. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam Axmed.
Walaal, soo dhawo, magacaaga iyo goobtan igala soo xiriirtay.
Waxaan joogaa xaafadda
Xaafadda?
Shiikh Madow.
Haye, magacaaga?
Cabdiciise Xan Cabdulaahi.
Cabdicasiis, haye, su-aasha rugal.
Hadda barnaamijka waxaan rabaa maxaa ugu daaweyn karaa xanuunka sokorta.
Ku soo celi walaal. Haye, sokortaa qabtaa, haye.
Sokorta qabaa, wax lagu maxaa lagu daaweyn karaa?
Waa mahadsanta Cabdicasiis, waa mahadsanta. Waaya, waxaan siinayaa daawadaha kale markaan siinayaa. Cabdicasiis sokorta ayuu ka hadlayaa markaan. Waaya, qadka xiga. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, soo dhawo, magacaaga iyo goobta nagala soo xiriirtay.
Waxaan idinku soo xiriiray degmada Warta Nabadda.
Haye, magacaaga?
Cabdishaafi Maxamed Ducow.
Yaabu?
Cabdishaafi, Cabdishaafi.
Cabdikaafi, Cabdikaafi, dhalada fadlan, dhalada ka fadlan ka fogow ee taleefonka igala soco fadlan.
Ay.
Fadlan taleefonka igala soco, dhaladan ka fogow, su-aasha hore u gal.
Hay, waa u gale, waa dijiraada.
Haye, su-aashaada sheeg.
Su-aasheedaniyo madaxan neerfo.
Neerfo?
Ah.
Haye.
Ah.
Neerfa maxaa ka wada neerfa ay hayo?
Madaxa.
Madaxda ka hayaa?
Ah.
Haye, goormaa dareentay?
Adiga 3 isbuuc camal.
3 isbuuc.
Ah.
Da'da waa imisa?
Da'deeda 18.
Haye, maxaa u baahan taha marka?
In talo lisi talo.
Yaa?
Talo in lisiyo.
Tala lagu siyaartaa?
Ah.
Waa maasanta. Maxaa shaqadaada maxay tahay?
Ya.
Shaqadaada?
Shaqadida macuune.
Yaa?
Macuune, macuune.
Macuunta gadaa?
Ah.
Waaya. Qadka xiga, halo. Qadka xiga, halo, asalaamu calaykum. Waaya, qadka xiga markaan siinaya qof ku jira jaaniskiisa markaan siiyo. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaal, soo dhawo, magacaaga, goobta nagala soo xiriirtay.
Waa Macalin Xasan oo
Dharkenley.
Kaasoo wacaya walaal, adiga dhakhtarka waa idin salaamaya Cabdinaasir, assalaamu calaykum.
Calaykum salaam
Macalin Xasan, Macalin Xasan, soo dhawow. Marka waxaa kamid tahay dadka sida gaarka barnaamijka ugu taxan, soo dhawow. Caawda waxaa fadhiya Dr. Cabdicasiis Shire. Haye, soo dhawow.
Waan dhawahay dhakhtarka, waxaan rabay laba su'aal oo kooban inaan weydiiyo.
Haye.
Midda ugu horeysa haddaan ku hormaro, horta xaruntan cusub runtii waa soo dhaweyneynaa, aadaan ugu faraxsannahay. Laakiin haddaan su'aal yar ka weydiiyo, maadaama xarumo fara badan oo caafimaada ee magaalada ay ka furnaayeen, xaruntan runtii xarumaha muhimka ah ee magaalada runtii kusoo zaa'ido horumarka leh, xiriir ma leedihiin oo xoogan? Xarun ma leedahay xaruntan, xiriir ma la leedahay xoogan xarumaha kale caafimaadka magaalada? Waa su'aasha ugu horeysa aan weydiin lahay dhakhtarka. Su'aasha labaadna aniga si gooni ay u saaban tahay haddaan weydiiyo, xanuunkan la yiraahdo infectionka. Runtii dhakhtarka waxyaaba badan oo caawa aan ka faa'iidaa jirtay runtii oo aad iyo aad aan ugu faa'iiday. Runtii xanuunkan infectionka ayaa aad ii dhibaa.
Haye.
Inta badanna shaybaaro iska loo kala farmashiyaasha yaala lagu baaraa. Mid walbana haddaad baroweysa mid makaariyo kuu qoraa, mid wuxuu kuu qoraa Hindi iyo Turki, mid asagoo dhan waxaa noqonay wada kiimiko, wax hadda natiijaha oo aan helna ma jiro, weli xanuunkii weli sidiis waa. Muxuu igula talin lahaa dhakhtarka barnaamijkaas inaan sii raftaa mise talo gooni ah u siinaya ay jirta? Intaas ayaan rabaa inaan weydiiyo Cabdinaasir, adna aad aad u mahadsan tahay.
Macalin Xasan oo ka mid macaamiisha barnaamijka sida gaarka ama dadka kaliinta barnaamijkan ku oo muddo in habeen kastaba soo galo oo dhakhtarka xilligan ku casumay inuu ka faa'iideysto, aada mahad celinaa mar kale. Waxaan rabaa in saddexda qofood aan kusoo hormariyo. Aan ka bilaabo Macalin Xasanba. Macalin Xasan, xiriirka la leeyahay isbitaalada waaweynka ee Muqdisho ku yaala, waa kole isbitaalada referencega loo laabto waaweynka sida saan dareemayo oo general medicineka isbitaalada waaweyn aan sida Digfeer oo kale iyo isbitaalada waaweynka, xiriirada aad leedihiin oo wixii idinka tan weynaada aad u gudbin doontaan ma leeyihiin xiriir isbitaal noocaasa? Wuxuu kaloo sida casa horta functionka wuxuu sheegay wax badan ka faa'iiday dhakhtarku yiri. Wuxuu yiri waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaa dhakhtarku yiri, sababtoo ah waxaa anaga haddaan Soomaalinahay, gaar ahaan dadka Muqdisho degan, isbitaalada inta la tegin ka hor qof intoo socon karaba farmashiyaa la tagaa, daawada waa iska qaataa, jirka dhanba daawa noqotay, qofka jirkiisa daawa noqotay, waxba aan jirkana qofna caafimaad gooni oo ka helaynin. Muxuu taas tala iga sii lahaa? Tanna xiriirka isbitaaladana waa maxay?
Sida hore u sheegaba, aas aaska family medicine waxaa waaye inuu daboolo baahida bukaan socodka oo dhan. Wuxuu uga duwan yahay ruuxa kale caafimaadka, markuu dhakhtarka uu ku xiran yahay family medicineka, markuu u baahdo dhakhtar inuu cisbitaal tago, uu seexdo, markuu tago loogama bilaabay kow, wuxuu tagaa asagoo wato warqad report ah, wixii ku dhacay, goortay ku dhaceen, baaritaanka lagu sameeyey, wixii laga helay, iyo ayagoo loo sheegaya dhakhtarka u socdo wixii loo baahan yahay in la qabto. Dhakhtarka soo jiifro, matalan qofaa dhakhtarkii ku xiran oo baaritaankaas suubiyo, kadib waxaan ogaaday qofka inuu u baahan tahay qaliin. Marka waxaan siinaa warqad isbitaalaan ku xiranahay, waxaan ku diraa warqad report ah oo dhehayso wixii aan soo qabanay iyo wixii aan u baahanahay in patientkayga loo qabto, taasoo sahlaysa dhakhtarkii qofkii patientka u sahlaysa in mar labaad dhakhtar kale kow ka bilaaban oo baaritaankii lagu celin, taasoo ah waqti badanna ku dhumaayo, lacag badanna ku dhumayso. Marka qof walba asoo diyaara oo dhakhtarka la seexinayo oo diyaar u ahaa aan leenahay isbitaallada xiriirka la leenahay. Tan labaad, waa aadaan ugu farxay dadka inay fahmaan in daawadu ay tahay midi laba af leh oo ay dhibaato badan keeni karta haddii aad cuntid daawo aan dhakhtar kuusoo qorin. Hadda maalintii ugu dareed waxay farmasiyan tagay anuu taagan oo daawo gadanayo, qofaa imaaday, waxay dalbatay daawo indhaha. Waxaa jira nooc daawooyinka indhaha oo dhahay maada la dhahay cortisone ku jirto. Taas haddii qofka uu waqti dheer isticmaalo, waxay badinaysaa cadaadiska isha gudaheeda oo badinaya. Taas waxay keenaysaa neerfaha isha qofka wax ka arkaya dilaysaa. Marka qofkii asagoo su'aal la weydiin ah waxaa looga gada asagoo qof dukaan dhahay xabad dhinac siiye, xabad xanji siiye camal siiyey. Qofka waxa waaye daawadaas waa fiicanta oo allergida indhaha iyo u fiicanta, laakiin waxay u baahan tahay inuu dhakhtar kuusoo qoro, isha la cabiro, waqti lagu talagalo oo keliya aad isticmaalo, aadan dhaafin. Marka muhiim waaye Waxaa haddan suurtagal ahayn qof kasta oo farmasi tagtay inay qabto saddexdan cudur aan soo sheegaya midkood, ama malaria, tifo ama maxaa la dhahayay hepatitis. Saddexda jiro waxaa keeno, maxaa la dhahayay, waxaa keenaan waxay isku dhaca cudurrada faafo. Taas micnaheedu waxay tahay qofka qaba inta badan inuu qandho iyo jiro uu qofka qaba, qof socda uu leeyahay wuxuu qabaa saddexda isla wada qabaa. Waa taasna waxaan arrintaas suurtagal ahayn waay. Dadka waxaan kula talin lahaa inay dhakhtar raadsadaan intay farmashiyaha daawada ka gadan ka hor.
Waya Cabdicasiis iyo Cabdifataax, waa Cabdifataax iyo Cabdicasiis oo labadaba nagala soo xiriiray Muqdisho, waxay leeyihiin talooyin u baahan yihiin. Kulli waa neerbo iyo sokor ama diabetic, waa labadaba talooyin. Maxay ku leeyihiin, maxaana sii leeyahay xaruntan wax ma loo qaban karaa?
Midda aan ku horumaro, tan ugu daran waxaa waaye sokorta. Jiradan cudurkan sokorta waxaa umaysaa Soomaaliya inuu maalmahan dambe aada ugu soo bartay. Taas waxaa ugu badan waxyaabo badan oo isbeddel oo xagga bulshadeena ku dhacay. Dadka Soomaalida dad taqaan, dad waxaa reer guuraa waa la dhihi jiray, waa soco jireen oo waxaa laga yaabaa inay labada waqti oo keliya wax cunaan. Hadda markii magaalada soo galo oo civilization dhacay, dadkii reer magaala noqdeen, saddexda waqtiyaa la cunaa, raashinka la cuni jiray raashinka baa la cunaa, dadka ma socdaan. Haddaa fiirsa magaalada ka dhan wada cayilan yihiin, dadka inta badan sokoray qabaan. Marka dadku waxay u baahan yihiin, haddii xarunteeda ama ku xirmaan, waxay u baahan yihiin daryeel joogta. Qofka sokorta qabo wuxuu u baahan yahay inuu daawo qaato aan kala go' lahayn. Wuxuu u baahan yahay in la socdo. Sokorta waxyaabo badan ay keentaa, waxay dishaa xididada yaryar dhiigga, kuwaasoo inta badan laga helo kuwa special si qaas ah kuwa indhaha iyo kelyaha iyo lugaha. Marka dad badan waa aragteen ama inaa sokoray qabaan laha luga laga gooyey, dad oo sokoray qabaan laha indhaha ka dhaceen, dad sokoray qabaan laha kelyaha beelay oo dialysis loo diro amba u dhintaan. Waxaas waxaa looga gudbi karaa in qofku uu yeesho dhakhtar la socdo daaweynta sokortiisa, oona ka hortegi doono in amba dheerey doono waqtiga ay dhibaatooyinkaas ku soo baxaan qofka. Tan labaad oo dhahay neerbaha, kelmadda neerbaha la dhahay waa kelmad Soomaali oo micnaheeda ah waxaa waaye oo qofba si u fasirto, laakiin inta badan dadkaan arkay oo dhahaya neerbaha waxay u badan yihiin dad madax xanuun hay u badan yihiin. Marka markuu madaxa xanuuno, meelaha xanuun, waxay dhahayaan halkaa neerbaa ku jiro oo neerbaa ay xanuunayo. Marka madax xanuunka waxaan kula talinahay qofka ha inuu dhakhtar u tago. Noocyo badan madax xanuun jiraan oo in la kala saaro fiican tahay. Tala oo keliya xanuun joojiye qaado keliya waa laga fiican yahay.
Waaga marka waxaan siinaya qabaha telefoonka ku laabanayaa daawadaha kale ayaa markaa jaaniskiisanaya isuu ugu faa'iideysto. Daawada, halo, asalaamu calaykum, dada maqlayso?
Calaykum salaam raxma.
Walaal, soo dhawow, magacaaga iyo goobta nagala soo xiriirtay, telefoonka ka fogow, daawada ka fogow fadlan, sorry.
Okay, waa mahadsantahay walaal Cabdinaasir, adiga dhakhtarka ugu mahad celinayaa. Jazaakum Allah khayr. Su'aalaan rabaa inaan weydiiyo dhakhtarka.
Haye.
Su'aasha aan rabo inaan weydiiyo waxay tahay inta badan muxuu ahaay malaria iyo tifo cilaaj markii la daaweeyo kale way soo laalaabtaan. Marka maxaa sababa inaan weydiiyaa rabay, waa la dhaqaa daawooyin fara badan loo soo qoraa. Marka su'aashaas inaan weydiiyo waa rabay. Su'aal thani waxay tahay inta badan infectionka oo kale dhakhtarka waxaa rabay inuu ka hadlo, isagana muxuu ahaay aad buu u fara badan yahay. Marka sidee looga hortagi karaa, maxaana sababa ayaan rabay inaan weydiiyo su'aashaas. Jazaakum Allah.
Sorry, sorry, waa ka baxday. Waaga daawadaha kale markaan siinaya jaaniskiisa. Halo, asalaamu calaykum daawade. Qaabka xiga, halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum daawade. Mar kale, mar kale, halo daawade, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, soo dhawow, magacaaga iyo goobta nagala soo xiriirtay.
Magacayga waxaa la yidhaha Maxamed Saciid Maxamed.
Haye injineer, soo dhawow. Haye, magacaaga waa inoo sheegtay, deegaanka iyo su'aasha dabarig.
Degmada waa degmada Kaaraan.
Haye.
Dhakhtarka waxaan weydiin lahay mar alla markaan raashin cuno.
Haye Saciid, fadlan igala soco taleefonka.
Degmada degmada waa Kaaraan. Dhakhtarka waxaan weydiin lahay su'aal ah mar alla.
Saciid, Saciid, baad maqlayso, fadlan taleefonka igala soco, dhalada ka fogow. Halo Saciid,
Hawa maqla.
taleefonka igala soco fadlan, dhalada ka fogow.
Dhakhtarka waxaan weydiinayaa mar alla markaan raashinka cuno manto waa mantagaya.
Haye.
Waa ku maqla, waa ku maqla.
Saciid, intaan Saciid intaan ka badan sima karno, waa mahadsan yahay. Dadka kale jaanisku iyo kulamin mar kale qadka xiga. Halow Saciid, iska gudub. Halo, asalaamu calaykum daawade. Halo daawade.
Haa walaal.
Walaal, soo dhawaa, magacaaga iyo goobta nagala soo xiriirtay.
Waa dhow walaal, waa magacayga Fikri Maxamed Nur.
Maxamed Nur Maskariye.
Maxamed Nur, Maxamed Nur.
Haye Maxamed Nur, haye.
Waxaan ka soo wacday Sidiya.
Haye, su-aasha gal.
Dadka waxaa weydiin lahay cudurka tiifowga leeyahay ma baxaa dhahay sidiisa.
Okay, waaye, maanta waaye tiifo ma baxo ayaa leeyahay. Qadka xiga. Halo, asalaamu calaykum daawade. Halo, halo daawade, salaam. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi.
Walaal, waa stuudiyaha labaad telefishinka islaan filay.
Waa studio telefishinka, soo dhawaaw. Ee taleefonka igala soco fadlan, dhalada ka fogaaw, taleefonkaas ku maqalno, su-aasha hore u gal.
Haye, maasha Allah. Waxaan rabaa dhakhtarka inaan weydiiyo su-aal.
Haye.
Horta marka hore maanan kuu sheegin magacayga, waa Saciid oo kaala soo hadlaya magaalada Kismaayo.
Haye.
Waxaan rabaa dhakhtarka inaan weydiiyo.
Haye.
Family medicineka ama dhakhtarka qoyska oo macnaha lagu soo kordhinayo dalkeena Soomaaliya. Ma free ah oo ma bulshada ayaa wax lagu qabanaya mise waa goob si gaar ah loo leeyahay?
Ko.
Marka labaad waxaan rabaa inaan weydiiyo dhakhtarka.
Haye.
Waxaan rabaa marka kale dhakhtarka inaan weydiiyo macnaha qof walba wax alla wixii cudur ahaya miyaa looga daaweynaya mise cudurro khaas oo lagu daaweeya ayaa jira?
Waa gartay.
Marka labada su-aalood ayaan weydiinaya dhakhtarka.
Aad ayaa u mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Waayahay doctore Maxamed Nuur, tiifowga ma daawo ma baxaa ayuu su-aal lagu soo weydiiyey, su-aasha bal noogu jawaab.
Tifo waxaa keentay bacteria dhahay salmonella. Mararka qaarkood waxaa la dhahaa qof wuxuu noqdaa wax la carrier la dhahay, qof laakiin jirkiisa uu ku jiro asa dhibaato aan ku haynin, laakiin dadka u gudbi karo waa jiraa, laakiin waa bacteriada bahalka keento. Marka kaas haddii si goon loo fiirsho dhihi karaa ma baxyo, laakiin qofka xanuun gooniyo ku haya ma jiro, laakiin jirkiisa ku jiraa oo dadka kale u gaarsiin karaa haddii uu saxaarada musqusha si fiican iskaga dhaqin oo dadka kale uu raashin u diyaariyo, xanuun u gudbin karaa. Marka carrierka ama portatore waxa la dhahaa afka qalaad aa jiri karaa.
Waa Saciid oo Kismaayo laba su-aal daba dhigay, mid kamid a waa iska caddahay, anaa ugu jawaabaya taasi. Wuxuu yidhi maxaruntan maxarun oo bareefad ah oo dad leeyihiin ba oo lacag baa dadka lagu qaadaa, mise wuxuu yidhi waa mid dadka public waxba laga qaadin? Midda ay hore aan siiyo Saciid, waa meeshan waa meel oo shakhsi u furtay oo Soomaali, nin Soomaali uu leeyahay. Dowla gacdheer meesha dowla ma laha.
Aad iyo aad ay fiicnaanayda inay ahaato wax dowladda ay leedahay.
Way qaadan doontaa. Laakiin tan labaad aan ka galno, su-aashiisa labaad oo ah meeshan ma xanuun qaasa lagu daweeya mase ayu xanuun waa loo imaan karaa?
Xanuunada oo dhan oo bukaan socodka lagu daaweynaa, dhimirka, neerfaha, cudurada dumarka, ilmaha, waayeelka, sokorta, dhiig karka, wadnaha, wax walba lagu daaweynaa, indhaha, dhagaha, wax walba lagu daaweynaa.
Waxaa jirtay gabar nagala soo xiriirtay, malaariyada ma soo laabataa ay leedahay.
Malaarida waa soo laabataa. Malaarida waxay ku xiran tahay, malaarida dhibaato ka jirta wadankeena waxa waaye
Muqdishona waxaa ka jira, Soomaaliya waxaa ka jira waxa la yihahdo waa laqa.
Suurtagal wax dhaqi kara ma jiraan, wax dhaqitaan waa hadal af Soomaali, waa micno badan leh. Malaria ma dhaqi karo. Malaria qof waxay kusoo laabanaysaa laba siyood: haddii qofka uu degan yahay Soomaaliya, haddii uuna isticmaalin mara kaneeca ama sansiyeer isticmaalin, kaneecada cunto waa kusoo laabanaa. Haddii qofka wadanka uu u joogi jirno mar kusoo laabta ama uu yimaado uu isticmaalin kaniyada kahortaga, uu isticmaalina, uuna isticmaalin maxaa la dhahaye sansiyeer ama kaneeca isticmaalin, kaneecada qaniinto, qofka malaria waa ku dhacaysaa. Marka waa soo laabanaysaa. Qofka ma yeelanayo maxaa la dhahayay, waxaa la dhahayay immunityga ama iska difaaca jirka. Malaariyada waa jiraa, laakiin 100% ma, waa 50% camal waaye. Sida jirooyinka jadaacada iyo xiiqdheerka, qofka ku dhacda kuma soo laabanaysa, laakiin malaariyada kugu soo laabanaysa, jirkaaga iskama difaaci karo 100%.
Waya, Teleefanada usoo laabanayna, waa maxay faa'iidada ee u leedahay bulshada Soomaaliyeed family medicine ama family doctor?
Faa'iidada u leedahay family medicine waxaa waye shaqada uu qabto family doctorka waxaa loo kala qaybin karaa laba qeybood loo kala qaybin karaa. Qeybta koowaad oo ah ka hortagga jirooyinka, asoo siinayo waano iyo talo caafimaad patientkiisa, sameynayo waxyaaba afka qaad ku dhahayo, maxaa la dhahaye, screening, qofka inuu jirada ama Soomaaliya inta badan dhahda check upyada lahayo, qofka kanuu marka uu dhiig laga cabiro, miisaankiisa la fiiriyo, dhererkiisa la fiiriyo, oo la siiyo tala caafimaad si uu hortago jiradan ka hadlayna, sokorta ama dhiig karka uga hortago, amba uu siiyo jira tala caafimaad qofka inuu iska talaalo jiradaas uu halis u yahay, waxaa la dhahay risk assessment waxa la dhahay la sameeyo, qofka la siiyo tala caafimaad qofka inuu iska talaalo jirooyinka qaarkood waqtiyada qaarkood, amba uu daryeel, maxaa la tala caafimaad uu siiyo familka, family planning ama familka oo dhan uu suubiyo. Tan kale waxaa waaye nooca la dhahay daaweynta. Nooca daaweynta oo aan sameyn waxay ka baxdaa laba nooc oo kala baxdaa. Nooc la dhahayo jira maanta kugu soo boodo deg deg ah oo xalay ah kugu soo dhacda, maanta kugu dhacday, oo u baahan tahay inaad maanta ama beri dhakhtarka aala kulantid, taasoo aan fidino. Iyo jirooyinka afka qaar lagu dhahay chronic ama waqtiga dheer socdo, waxaa ka mid ah cudurrada wadnaha, sokorta, dhiig karka, curyaha kelyaha, cudurrada beerka ku dhaco, taasoo u baahan tahay in waqti dheer lala socdo oo qofka la fiiriyo se jirada se isku bedeleyso, waqtiga se isku bedeleyso. Marka waxaan u duwanahay xarumaha kale caafimaadka, intaasoo caafimaad, intaasoo nooc, labadaas nooc oo caafimaadka inta badan ma fidiyaan, oo waxay inta badan waxay ku kooban yihiin tan daaweynta oo keliya ku kooban yihiin.
Waa tahay. Su-aalahayga ugu soo laabanayaa Macalin Xasan ee Doolo waxay nagala soo xiriiray. Macalin Xasan, soo dhawow.
Aad iyo aad baan dhaway saaxib macaan. Waxaan salaamayaa farsamayaqaankii iyo wariyaasha TV qaranka Soomaaliya.
Macalin, haye, su-aasha hore ugal. Waa Doolo inagala soo xiriiray, waa la soconaa. Magacaaga waa haysanaa, waa Macalin Xasan. Su-aasha hore ugal.
Su'aalaha doctoorka waxaan weydiin laba su'aal ayaan weydiin lahaa. Doctor, horta ani marka anaa iska hadlaayo, madax xanuun waxaa i qabta xilli walbaba oo la gaaro 7 saac oo maalin walba ah, 7 saac maalin walba waxaa i qabato.
Haye.
Anaa hurdin ma raysanayo, inaa hurdo cabaar markaa hurdaan soo kacan raysanayo oo maalin walba.
Waa garta.
Su-aasha kale, doctor, haddii qofka dumarka ah ay naqato caadada 7 beri ka bacda ay kusoo laabanayso, 4 beri ka bacda ay kusoo laabanayso, maxaa keeni kara?
Labada su'aal soo, Macalin Xasan.
Labada su'aal aan ku weydiin lahaa, doctor.
Waa hagaag, waa hagaag, waa masan tahay. Sore Macalin Xasan laba su'aal ayuu isdaba dhigay. Madax xanuun daily ah oo maalin kasta weliba hal waqti ah waa qabaa oo leeyahay, marka inuu kafein iyo waxba noocaas isticmaalo Macalin Xasan oo waxaas qabatan uu sameeyey. Iyo su'aal kale oo yidhi in gabar ama haweeney caadada 4 maalin kadib, 3 maalin kadib aan kule caadan dhiig karna dhiig ka imaanayo.
Madax xanuunka aan ku horeeyo, su'aalo badan inaan weydiiyo u baahanahay.
Macalin Xasan.
Lama dhihi kara kanoo ka xag saas saasoo noqon karaa. Su'aalo badan u baahan tahay in weydiiyo. Hal su'aal hal jawaab noqon karto.
Maxaa Macalin Xasan qadka ku jira? Macalin Xasan, mana maqle? Laakiin Macalin Xasan aan ku laabanayna markaan hadduu maqlo. Macalin Xasan, waxaan rabaa inaad dhakhtarka uu su'aalaha hadduu ku baahdo ku weydiiyo. Fadlan qadka ka bixin. Macalin, dhakhtarka su'aalaha ku weydiinaya ma dhegeyso. Macalin Xasan, ma maqle? Macalin Xasan, ma maqle? Macalin Xasan, halo, Macalin Xasan. Okay, qadka ku jir si dhakhtarka hadduu su'aal ku baahdo su'aasha ku weydiiyo.
Insha Allah.
Hay, soo weydiiyo.
Asalaamu calaykum Al Xasan.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Macal Xasan, maxaa ka shaqaysaane?
Macallin baan ahay, iskuul baan ka shaqeeya, laakiin hadda holiday baan ku jirnaa oo caadi dukaan baan gadaa.
Madax xanuunka hadda ka war markaa galaaska dhigaysa iyo hadda markaa iskoolku xiran yahay ma kala duwano?
Wuu kala duwan yahay marka kalaaska aan dhigaya hadda ugu badan waxaan filayaa cawadii xilli dambaa hurdaa oo.
Okay. Maxaasna muhiim waayo waktiga kan oo aad jiifaysa waqti fiican seexat, habeen walba ugu yaraan aa heshid 8 saac hurdo inaa heshid.
Cawadii waxaan seexdaa 5ta saac ilaa 6da saac meelahaasaan seexdaa.
Waxaa fiican inaad 3 saac, 3 saac iyo bar aad seexatid si ano ugu yaraan 8 saac aa hurdid maalin kasta, 4 saac. Marka jirkaaga u baahan inuu nasto oo.
Mal Xasan, waxay dhawaaqa.
Insha Maqla, waa la socdaa.
Wax oo miyaa jira oo qabatina miyaa jira, waxa isticmaali jirta oo joojis miyaa jira dhawaanahan?
Maya, kafay waxba saas uma isticmaalani.
Wax oo ma jira aad dhawaanahan joojis ma jira, ama qaadka kale?
Waa laga yaabaa cilaa waxaan mari jiray cilaan iyo madaxa waxaan u isticmaali jiray wax aan mariyo.
Qaadka iyo sigaarka iyo maxaa joojisay?
Waada waxaan aan mariyo aan isticmaali jiray.
Waxaad mariso maxay? Waxaad mariso?
Sida cilaanka nuuryaaligii iyo waxaan isticmaali jiray wax badan oo sida ukunta aan ku daray iyo ayaa isticmaali jiray.
Ma u malaynayo waxaas inay dhibaato keenayaan.
Waa toro ayay gabadha bal caadadeeda ma kula tahay tor inaad su'aal ka weydiin karto?
Gabarta caadadeeda ma iska dhaaf wax.
Okay.
Doctore, waa isbuuc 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 ayay u dhacdaa.
Gabarta caadadeeda niyow waxay caadada dumarka inay imaato waxaa sababa waxyaaba dhahay jidka ku jiro la dhahay hormones dhahayo. Hormoonadaasa qaldan, waxay u baahan tahay inay dhakhtar la kulanto oo laga saxa hormoonadaas. Daawooyin la siina 3 bilood soconayaan, markay dhamaysato dhiiggeeda caadi kusoo laabanaya insha Allah. Laakiin waxay u baahan tahay dhakhtar, farmasiga maa, inay dhakhtar la kulantay u baahan tahay oo la fiishay sababta uu dhiiggan u imaanaya bil kas wiig kasto.
Waxayga waxaan filayaa Madax Xasan inuu su'aalahaasi iyo jawaabahooda isku haleelay. Haddaan tore su'aalahayga haddaan u soo laabto yeeshee, mar kale waxaan u baaqayaa qeybaha teleefanada. Qaadka u dambeeya markaan aadi doonaa si su'aashaada ugu dambeysiiyo. Halow, qadka u dambeeya.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaal, soo dhawaaw. Ma Fu'aad ba?
عبد الجليل آدن وبيدوجناي.
Cabdikariin, haye, su-aasha.
عبد الجليل آدن بيدوجناي.
Haye, soo dhawaaw Cabdikariin.
عبد الجليل ويا عبد الكريم.
Cabdijaliil, Cabdijaliil.
عبد الجليل آدن بيدوجناي.
Baydhabo Janaay, haye, harogal.
Waa dhowahay, waa idin salaamay adigo doctorkaba adhuusawa.
Haye.
Waxaan weydiin lahaa doctoorka, waxaan kelida ka xanuuna, xanuun zaa'id aan ka qaba, hadda ka horna juga iga gaartay. Waxaan kale weydiin lahaa doctoorka madax xanuun hadda qofka sheegaya ku daranaa qabaa.
Haye.
Marka waxaan dhihi lahaa doctoorka madax xanuunkaas inay igu jawaabo. Habeenkiina waxaan seexanaa 2 saac seexanaa, waa ilaa 10 saac iska dhaaf, waxaan soo kacaa 12 saac camal.
Waa gartay.
Marka su'aashaasaan weydiin lahaa. Waxaan kale weydiin lahaa doctoorka, kor xanuun zaa'idan waan qabaa.
Qoor xanuun?
Kor xanuun, haa, jir xanuun, jirka waan ka xanuunaa.
Ha, jir xanuun, kor xanuun ma dhah, haye.
Haa, jir. Marka su'aashaasaan weydiin lahaa. Waxaan kale aan rabaa, sokorna ma isticmaalayo, haddaan maanta aan isticmaalo waa ay dhibaysaa.
Waa gartay.
Aan salaamaya dhammaantiin.
Cabdilla maasanta Baydhabo jaran nagala soo xiriiray. Su'aalaha waa filaya dhakhtarku kaga jawaabi doono. Waxaan siinayaa daawadaha kale qadka ku jira. Halo, asalaamu calaykum daawade. Qadka xiga. Halo, asalaamu calaykum daawade, maqlayso? Halo, halo, halo. Ka gudub daawadaha kale. Markaan si qadkiisa kale ayaan siinaya markaan. Halo, halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, soo dhawow walaal.
Walaal, waa Musalma waaye. Waxaan rabaa dhakhtarka inaan su'aal weydiiyo.
Umu Salma, soo dhawow. Xagee ku sugan tahay?
Muqdisho.
Umu Salma, haye, su'aasha rogal.
Waa mahadsantahay Cabdinaasir. Waxaan rabay su'aal hadaayay inaan weydiiyo infectionka oo kale aan rabay inaan weydiiyo. Inta badan dumarku wuu ku badan yahay, marka markii meelaha barafadka la tago waxaa lagu samboosooyin iyo cirbadaha jinsiinta oo kale badanaa la qaataa. Marka inuu tusaale ka bixiyaa rabay dhakhtarka iyo sababaha looga hortagi karo iyo waxyaabaha sababa rabay inaan weydiiyo.
Minaa waxaa u baahan tahay ka hortag iyo infection, soo maa?
Haa, kahortag waxyaabaha sababa infectionka inta badan badan way soo laalaabtaa mararka badan, bil ka bacdi bil markii joogna soo laalaabtay aad moodaa. Marka meelaha barafadka waxay soo qoraan samboosooyin iyo cirbadooyin jinsiin oo kale, waxyaabahaas. Marka sababaha dumarka ugu soo laalaabtaa rabay inaan weydiiyo khusuusan.
Waa habeego. Umu Salma, mahadsan tahay. Gabadha Salma waa Salma, Salma hooyadeeda ugu dambaysiin qofka xiga. Hayo waaya, hayow, halo, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Haye.
Walaal, soo dhawaa, magacaaga qofka ugu dambeeya tahay, ka faa'iidayso barnaamijka.
Waa dhowahay, magacaygu waxaa la yidhaha Mustafa Abukar Abkey Cabdiraxmaan.
Mustafa, haye, magacaada tartiib. Mustafa, haye, su'aasha rogal.
Su'aasha dhakhtarka aan weydiina waxay tahay, doctor, inta badan waxaan dareemaa markii aan jaamacada dhigto, waxaan dhigtaa part time.
Haye.
Inta badan madax xanuun zaa'id.
Markii aan jaamacadda labadaas maan dhigto. Midda kale, dhabar xanuun zaa'idan dareemaa inta badan.
Haye.
Waa kaas.
Waa mahadsan tahay tore. Waxaan joognaa gabagabada barnaamijka. Cabdijaliil iyo waxaad moodaaba inay isku dhinac yihiin Mustaf marka laga hadlo madax xanuunka iyo waxaa Cabdijaliil uu si dheeryahay keliya xanuun oo weliba hal keliya oo kamid aad u sheeganay labada madax xanuunka ka qaba marka.
Waa isku qabanaya. Cabdijaliil kiis wuxuu ogyahay wax la dhahayo markuu wax akrinaayo si qalada u fadhiistaa. Waxaa la ergonometric position waxa la dhahayo. Qofku uu akhrinayo waxaa loo baahan yahay inuu si saani u fadhiisto oo buugta fadhiya. Haddii si qalada u fadhiistaa, marka postureka ama soo u fadhiya qaldan, taasaa madax dhar xanuunka madax xanuunka keenayso.
Mustafa oo asna dhanka madax xanuun ka sheeganaya. Labada madax xanuun ay ahaayeen. Cabdijaliil wuxuu ka sheeganaya keliya xanuun iyo jug hore keliya ugu tile iyo
Keliya xanuunka wuxuu u baahan yahay baaritaanka loo sii fiisho oo maxaa keenay, infection maa keenay, dhagax maa keenay. Jug hadduu jirka gaarto, inta badan usbuucyo gudahooda ama ugu yaraan dhowr bilood waa jugta ku raysanaysaa. Maan wax sanado kadib ku qabanaya maaha. Jug gaartay waa jugtaas waa raysatay. Keliyaha laakiin baaritaan gooni labaad in loo sameeyo u baahan tahay la ogaado waxay tahay.
Umasalmo ayaan kusoo gabagabayna. Marka Umasalmo waxay leedahay in infectionka dumarka kusoo laabta see looga hortagi karaa sideedaba?
Infection markaa dhahdo wax badan waayo, wax noocyo badan ah. Noocyo badan u kala baxaa. Markaad se dhahday dumarka oo haddii dhahday si aan u fahmay aniga, ka dumarka waxaa loo kala qaybayaa kusoo laabta laba nooc loo qaybayaa: nooc la dhahayo jirooyinka galmada lagu kala guda qaato iyo jiro kuwa aan lagu kala qaadan galmada. Kuwa galmada lagu kala qaato waa la garanaya, qofta markaas la joogtay haddii qabto cudurka kugu dhacaa. Kuwa kalena waxyaabo cuduro, waxyaabo sahlaa jira, qofka sokorta qabta camal iyo ama antibiotic badan qaataa in laga yaaba inay ku dhacaan, laakiin wax oo gooni oo badan oo jiro maaha kala.
Waa gartay. Kan kale oo aan
Mid waxa waaye galmaduu ku imaadaa qofkii aad la nooshahay ama aada la joogto haddii uu jiro.
Kan galmada ku imaado waa fahno, waxaa lagu yaran karaa in galmada la yareeyo.
Qof
Kan galmada aan ku imaanin see loo yareyn karaa?
Waa in la fiisho qofka inay qabto jirooyin, inay waqti dhow qaadato, antibiotic badan qaadatay, ama qofka la fiisho inuu sokor qofka uu qabo, amba difaaca jirkiisa jirooyin sida iriska ama uu qabo oo jiro difaaca jirkiisa uu yaryahay in la fiisho. Inta badan waa iska dabiici inay dhacaan, laakiin saddexdaas jir aan sheegay waa sahlayaan qofka inuu kusoo laabto, laakiin waa cudur dabiici iska imaado.
Tala ugu dambeyn waxaan rabaa dhalinyarada Soomaaliya xilligan jaamacadaha kasoo qalin jabinaya ee weliba baranaya medicineka ama dhakhaatiirnimada, si jiilka sii dambeeya ay usii fahansiiyaan waxyaabahan family doctorka ama weliba dhakhtarka qoyska. Xaruntaada ma yartahay inaad ku tababarto dhakhaatiir daa'ira si waxaan u fahmaan?
Waa soo dhaweynaya dhakhaatiirta rabaa inay wax kororsadaan oo dadkooda u faa'iideeyaan. Wixii aan qaano inaan siiyo. Waxyaaba ugu badan Soomaaliya ay imaado waxaa America waxaa lahaa, English waxaa ku dhahaa transfer of skill aa lahaa. Af Soomaaliya waxay noqonaysaa wixii aad taqaan oo aad dadka u gudbinaysid ay noqonaysaa. Af Soomaali aan sax ahayn, laakiin transfer of skill waxyaabaha badan waddanka u imaada kamid ah waxaan soo barta aan dadkayga aan baro. Marka waa ardayda jaamacadana aad usoo dhaweynaa.
Doctor Cabdicasiis Maxamuud Shire aada u mahadsan yahay. Barnaamijkii daawadayaal guud ahaan xilligaa inta ayaan ku sayleynaya, anigoo Cabdinaasir barnaamijka ila socodsiinaya. Inta barnaamijkan barnaamijkiisa kadib u kulmi doono, aniga dhaktarka waxaan kaga tegaynaa nabadgelyo. Okay.